Noo saaran wax la dhaho waddada guurka oo sheekheena caanka ah Sheekh Abu Dalxa uu noo wado. Marka guurku xalli maanta waddadii guurkaan wadnaa, taasaan ugu gudbaynaa maanta.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Guurku xalli maanta waxaa qayb ka ah Geeyada Madow. Geeyada Madow ayaa barnaamijka Guurku Xalli maanta xaadir ku yeeshay. Abu Dalxa arrimaha xiriir ka hadlana muxaadara iyo Baariis ku qaban doonaa. Maanta nasiib ayaan u leenahay maadaama ay nala joogto Geeyada Madow, Sheekh Abu Dalxana ay dumar fara badan usoo xaadiri doonaan. Weliba suuqa waxaa la isla dhex marayaa in isbuuca soo socdo ragga iyo dumarka xaasaska ah ay baariyaal isku noqon doonaan, laakiin bacdal isbuuc lagu isku riixriix ma jiri doono.
Shiiqa waa uga mahad celinaynaa, reero badan oo isku hayaa, isu masaajeeya, lugaha isku dhaqa, madaxa isku dugduuga. Culimmada qaar way ka xishoon jireen dhabarka hal isku dhaqo, arrimahaas culimmada qaar ma ka sheekeyn karaan. Marka sheekh waxaa leenahay thank you, welcome waa leenahay. Dee isla socod wanaagsan. Anigana Farans waxaan leeyahay macsalaama, maanta ay ugu dambeyso.
Aad ayaad u mahadsan tahay Geeyada Madow oo maanta nagala qayb qaadanaysa muxaadarada diiniga oo ka dhici doonta Paris, Faransa. Sheekh Abu Dalxa ayaa marti ku ah. Sidoo kale martida qaaliga nala joogto, saan hore u sheegay, waa Geeyada ka mid ah. Waxaa laga hadli doonaa arrimaha qoyska. Waxaan rajaynayaa isbuucyada soo socda ragga Soomaaliyeed inay nasan doonaan oo qoor riixow iyo majar riixriixow heli doonaan. Wixii ka dambeeya nasiibkiina qabtiin, guurkiina waa la xali doonaa insha Allah.